Odhanin bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa, waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barhbaa isle wakhtigiiba tegaya, intaan meesha fadhiyey. Inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowda. Waad daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaan isdhiibin. Nolosha isdhiibkaa ugu liita. Ilaahina wuxuu ina leeyahay: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. War dadka mu'miniintow, wahniyuu idinku dhicin, ha niyad jabina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family, channelkeeda dhiirgelinta iyo routiinka. Waa walaashii inale video cusub, maalin cusub. Soo dhawaada seetiin axbaabtayda, qaraabadayda, ehelkayga, dhammaantiinba. Maaqan wax kaloo inagu magacaabay. Soo dhawaada, ma fiicantihiin? Xaalada ka warama, axwaasha maxaa inoo kala dambeeyay? Dhagdhag matahay xaalada? Anigu muddadan waa inaga maqnaa, busy-anska ahaa. Maxaan ku rahdaa, maalintii waa yaraatay, habeenkii waa batay. Marka waaban iska seexdaan u malaynayaa. Bixitaanka guriga aad iyo aad u badbadan. Haddaan mar guri ka baxbaxayo, banaanka u baxayana, waqtigu aad iyo aad buu iigu yaryahay. Marka iisoo dhadhawaada. Caafimaad baase ku maqanahay, ma xanuunsani, waa ladanahay. Channelka kale waa ka maqanahay, kan waa ka maqanahay. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa update noqdo oo aan guriga fadhigiisa aan kusoo noqdo. Yaa saaka saa arkaysaanba waa baxnay. Waxaan aaday, maxaa ku rahdaa, IKEA aaday oo aan kaa saaka kasoo quraacanayna. Wiilkayga wuxuu yiri maanta fasaxo awuu joogo IKEA, quraac baa rabaa buu yiri aabe. Marka waa soo kaxeynay, meeshaanaan quraacdayna soo qaadanay, nin walba saxankiisu soo qaatay. Kabacdina horaan usoo galnay. Ani maxaa igu ogtihiin, kow haddaan soo galo waxaa liya farta iyo meel bugta is og, jika le ka bilaaba, jika fiirin le ka bilaaba. Haddaan aan soo galo meel kale kama bilaabo, jikadan ka bilaabaa bis. Ma fahanteen? Waayo waa ogtiin inaan jika ma haysta, inaan jika dhistaa rabaa. Dhismaha jikadana waxaan rabaa horta marka hore inaan shirkadda aan waco. Shirkadda hadday wax ka qaban weydo, kuley muddeys ay noqotaa, ma fahanteen? Inaan kadibna, maxaan ku rahdaa, aan de aniga aan iska samaysto. Laakiinse marka hore shirkaddaa rabaa inaan waco, bal shirkadda waxa ay ka dhihi lahayd, waayo jikadii biyaa galay. Okay, waxyaalaha ugu badan hadda routiinka uga maqanahayna waxa weeyaan jikadeedii eber ay noqotay. Biyihii mar labaad bay istaageen oo xirmeen. Tubooyinka in la bedelay rabaan, 18-ka bishaana imaanayaan, tubooyinka dhan bedelayaan. Maalintaas waxay dhaheen jikada waxaa bandoog, wax ma la karinaayo 3 wiig ku dhawaad. Hadda biyihii meeshii bay fadhiyaan, ma garateen? Biyihii dhur balaas, maxaan ku rahdaa, biyihiiyo gadaal u noqday jikadiiyo, maxaan ku tubooyinkiiba biyihii dib usoo noqdeen, miyaa garan maayo. Xataa alwaaxii jikada yaalay, dhulka yaalay, wuu jajabay, waa waxaweeya khalaas buu noqday. Marka nervous iyo stress jikada ah baa halkaa la fadhiyaa. Waxyaalaha inaga maqanahay walahi kow ka ah oo routiinkii ah, dee meel wax lagu duubo male. Jikadii haddii eber noqoto, meel wax lagu duubo male. Jikadii hoose oo dhan waa jajabta. Marka shirkadda koley waxay dhihi doonaan baa fiirinaya. Waa Holland baa koley joognaa. Haddii rabaan inta hoosaan bedelaynaa bay leeyihiin, inta korena waa fiican tahay, inta hoosaan bedelaa. Marka inta hoose hadday iga bedelaan, bal waa fiirin doonaa. Iyo hadday dhahaan jikado dhanaa bedelaynaa oo dhulka dhigaynaa, jiko cusub baan ku dhijinaynaa, waa arki doonaa. Dhulka oo ina aniga iska hagaajiya noqonaysa, iyaga shaqo kuma laha dhulka. Biyo walboo galay inaa versekerinka, qolyaha versekerinka aan lacagta baxsho u sheega maahane, iyagu waxba shaqo kuma laha. Marka xaalada dhan baa isku kay qasan. Ilaahay ha ii gargaaro, iisoo duceeya. Culeysyada aad iyo aad iigu badan yihiin wallaahi. Iisoo duceeya. Ilaahay maaragta culeys walbaba fudeed baa ka dambeyn doona. Ina macal cusrin yusra. Waxa waaye waa la iska samraaya, addoomaa iska nahay. Marka jikooyin qurux badan oo IKEA-hii keenay, kaale iska arag yaa. Haddii Ilaaha idmo meeshaanaan aan ka gadan doonaa. Ani jikadeeda meel kale ma aadayo, laakiin waa hadday ii dhisayaan, mafahantay? Ama qof yacni aad iyo aad dhismaha jikooyinka u yaqaano oo maaragteen ku takhasusay inaan helo, ama inay iyaga ii dhisaan oo lacagtaa iska bixiyo. Marka maasha Allah tabaarak Allah, meeshaanaan baashaalaynaa, iska firfiirinaynaa. Midda kale, jikooyinku way kala qaalisan yihiin. Qaar $20,000 ah, qaar baa $15,000 ah, qaar baa $10,000 ah, qaar baa $30,000 ah. Laakiin jikada hadda ugu qaalisan oo IKEA aan kusoo arkay waa adiga $24,000. Jikada ugu qaalisan aan hadda kusoo arkay waa ilaa $24,000. Marka way kala qaalisan yihiin jikooyinka. Waa jiko walba qualitygeeda iyo inta sano ee guarantee ku tahay ama.
Yacni guarantee waxa waaye, waa wada fahmaysaan guarantee soo maaha ay kuu tahay weeyaan. Markii saas kale lagu leeyahana waa complete, wixii oo dhan ay ku wadataa, waa lagu calculator gareeyay, complete baa lagu calculator gareeyay. Laakiin haddaa tiraa los los baa un gadanayaa ama hal hal baa un gadanayaa, mid walba hadhowti gooni xisaab gooniya kuu noqonaysaa. Ma fahanteen? Saas waaye, inaad fahanteen aan rajeynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaanaan iska soo warwareegay, saa ujeedaan qadooyinkan waa style nashqad cusub hadda la keena weeyaan. Nashqadihii IKEA way bedeleen, nashqadihii hore isku wada ekaa oo wada same designka ahaa, same maxaa ku rahdaa decorationka ahaa, IKEA way bedeleen. IKEA waa ilbaxeen, horuu u socday, wuu tilaabsaday, wuu taataagsaday, ma garateen? Kadib suuqaa soo maray, gabdhaha yararka ah waxaa usoo iibiyey afar shay oo dhaxan ah. Dukaan yaroo halkan ii dhowo oo la yiraahdo Siimaanka ayaan usoo baan soo maray. Fanaanadahan dhaxanta usoo iibiyey Marwiye Meeso, adii afar xabo fanaanadan usoo iibiyey oo qabowgii maadaama oo aan galnay oo maaragtay galaaska gudaha ay ku joogaan ayaan usoo iibiyey. Kama gaari karo dukaamadii waaweynaa, kama gaari karo. Marka dukaankana dariskayga ah aniga wax yar ii jiraa meesha ku yaal, isaga iyo dukaan Heema la yirahda isku agdhow. Marka dharka caruurtana kuwaana perfect ku ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Afar shay aan usoo qaaday, afar fanaanadood waxaa usoo qaaday iyo hal cambuura usoo qaaday oo meesa ah. Waxaa erdee dhaqdhaq, maasha Allah, tabaaraka Allah, yaa ha ku kordhisadeen. Waayo dhaxamta haddii la gaaro, ilmaha galaaska gudaha markay ku jiraan xoogaa wax culus inay xiran yihiin baa fiican, haddii kale way dhaxamoonayaan, ma garateen? Masaakiin waayo ilmahan. Marka waa muud, marka waa lagu qasban yahay dee. Afartaa shay usoo iibiyey, baalka yarka iyo tima lugaha iyo maxaa la marsanaya, farfaraha iyo gacmaha iyo la marsanaya. Marwa maysa soo qaadatay, la socotay. Fanaanadana Marwe yaraan usoo gaday, iyadana kaaliska arag waaye, James weeyaan. Meesaaba ku dhegtaba dhakab, anaa iskale taagantay, iyadaleba hadda xirata. Wallaahi Marwo maalinta xiranaysa waa la dhuumataa, ma fahanteen? Iyada dhab isku siinaysa, xiranaysa. Cambuurkan yariiska ah meesaan waa kasoo helay, meesaa usoo qaaday, waa ka helay. Waxaa dhahay dhag isku sii hooya, waaba kasoo helay cambuurkan yariiska ah. Marka afartaa shay hadeertaan yariiska ah hada meeqasha waa? Afar shay wata, waxa weeyaa waa 60 iyo dhowr euro, waa iska 60 iyo dhowr doolar. Marka wixii kor loo qaado qaada dharkaan oo kale ujeedaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, is perfect. Saasoo kale aan jeclaha aniga inay galaaska ku aadaan dhar maaragtay culeysna aan ahayn oo zaaid u cusleen, khafiifna aan ahayn, inay iskuulka ku aadaan aan jeclahay ilmaha oo maaragtay qabowaha markii la gaaro saanoo kale inay yihiin baan jeclahay, dharka qabowaha ah. Haddii kale ilmihii dhaxan, dhaxanta adduunka walaalayaalo, dhaxan baa jirto, ilmaha dhaxan baa gelaysa, ma fahanteen? Kaaliska arag waa ku faraxsan tahay dee cambuurkeeda yarka ayo pinkiga kaala arag si isku wareejinaysa day yaa adeeg ku taa dhar kale aan laalaaba ii yaala. Kabacdi jikadii aan soo galay, cashadii aan dhag uga siinay ilmaha. Waa jaa gabalkii dhacayba, maraqan kasoo miiray hilibkan mar horaan dabka saaray, wuu bislaaday. Bariis yaroo dhacdhaca isku karis ah oo maaragtay shidan aan kasoo tuuri doonaa. Bariiska waa soo dhaqay, bariiskan basmatiga igu cusub yahay, waan tusi doonaa insha Allah. Basmati aad iyo aad u fiican waaye. Xawaashkan xawaashkii aan shiiday waaye oo kaale arag ahaa oo isku dardarka ahaa, dhadhadhadhadha dhadhanka iyo carafta iyo macaanka. Gabdho waxaa jiray soo iisoo qoray, "Ruumiyay, filfishaad ka badisay, dhageeraha qaraar buu ka dhigaa." No, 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 wax qaraar ka dhigaya ma jirto, wax filfil laga badiyay ma jirto. Filfisha dhag ay ku tahay, ma fahantay? Waayo xawaajiyadu intay la egyihiin tira badnaantada ma jeedi, waa koob koob, xawaajiyadu way badan yihiin. Filfisha waxay ka dhigaysaa wax yaroo haf ah, hafi yaroo waa hadhowta filfil aad kor uga darto ma u baahnid, hafi yaroo hah ah oo kululo yaroo macaan bay ka dhigaysaa. Dhagayarahana udgoon buu siinaya, wax qaraar ah uu ka dhigaya ma jirto. Waagi hore aaminsanaan jirna dhagayaraha wax cuntada qaraar buu ka dhigaa. Maya, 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 qaraar kama dhigayo, ma ka dhigaya qaraar. Bariiska isticmaalay waa kana Leyla weeyaan oo madow ah. Leyla goormaa kugu dambeysay? Basmati rice ku qoran, maasha Allah, tabaarakallah. Extra long ku qoran, waana run, waa extra long weeyaan. Waa tijaabinayna ani hadeertaan cusub yahay. Hilibkii waa bislaaday, basashii aan isku soo shiilay, saa ujeedaan. Hilibkii aan kasoo gurayaa marka, maadaama hilibkii uu shiilmay oo basashii ku shiilmay, waa kasoo gurayaa. Basashii u reebay, basashiina wax yar iyadana kasoo shubayaa, hilibkii aan kusoo dul shubayaa, dhacdhac kusoo dul siinaya, caraf muu noqonayaa. Wax yaroo basalaan u reebay, gooni aan u reebay digsiga. Waxaan kusoo dhex shubay, saa arkaysaanba, bariiskii aan kusoo shubay, kaale iska aragaan ku dhahay. Kadibna waxaan sameeyey maraqii halkaa ii diyaarsanaya, shandamiiraan soo qaatay, waa miiraya. No, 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 ka jooji Ruumiya, ka jooji shandamiirihi aawe ashidanti Napolis. Shandamiirihii soo qaaday, dhac ku siiso, shaandheyso.
Ku miir shaandhamiiraha, qashinka waa kasoo miira. Ujeeda, maasha Allah, bariiska is dhex gelinaya, walaaqaya. Bariiskan kaa ala kusoo baxa. Walaahi bariiska markii oo deg deg lagu karinayo waaba dhacdhacba, wax ka macaan ma jirta, ma garateen? Halkan baradhaan kusoo fiiqday, saa ujeedaan, baradhaan dhab uga soo siinaya ilmaha. Baradhadii aan soo shiilaya hadeertaana. Baradhadan kaala arka ku dhaa, waa iska jeclaan shiilitaankeeda. So easy weeya, easy mini yaa, aada u fududahay. Bariiskii waa kana, wuu soo bislaaday, isagiina waa uu soo bislaaday. Xabadii intay dhir la ekaatay waaba mufaajo igu noqday. Bariis aada u macaan weeyaan, kaala arag ah, furfuruu noqday, maasha Allah. Maraqiisii wixiisana qiyaas hoostaan ka fiiriyey, xoogaa yar biyo yaraa fadhiyo, waa dabooleynaha, soo huura 5 daqiiqo uu bisilyahay, waa isku dhamaatay. Halkan salad waxaan kusoo googoosanaya laba nooc bis ah, saa ujeedaan, waa cucumber iyo yaanyo only. Waa cucumber iyo yaanyo, wax kale oo ku jira ma jirta meeshaan, ma garateen? Waxaan kusoo shubayaa wax yaroo xawaashkii lagu shubaayey saladka, iyo waxaan kusoo darayaa in yaroo saliid saytuun ah. Xawaashka majeedaa, saladka carafna wuu ka dhigayaa, dhadhanna wuu siinayaa, macaan yar oo dhanaan yar oo ada wax yaroo lakala garanayn, macaan iyo dhanaan aan la kala fahmaynin ayuu siinayaa. Saliid saytuunkan laga maarmaan weeyaan, jag kusoo sii wax yar. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku walaaq, waa isku dhamaatay. Basasha haddaa ku darsan isku darsan. Ana ilmahayga basal ma cunaan, maadaama dee ilmaha basal aysan cunaynin, saasaan ugu soo sameeyey. Kaaliska argaan ku dhahay. Bariiskii u noqonaya marka, aawe bariiskeena? Aawe? Waayo ismay bariiskeeni xagee buu aaday? Yaa bariiskeeni aan raadinaynaa. Marka hilibka noo diyaarsan yahay, bariiskii barbarooni yaraan kusoo daray, saa ujeedaan, basal yaroo guduudan iyo barbarooni aan dharara kusoo siiyey. Iska sheene le waayo, ma fahanteen? Sheene le waayo, sheene le laga gaari, waxaas sheene le waayo. Yaa bariiskii aadaynaa iyo baradhadii aan aadaynaa. Baradhada waatana, waa soo bislaatay, waa kasoo guri doonaa hadduu Ilaah idmo. Saasay ku bislaatay. Haddii kale way sii gubanaysaa, haddii intaa ka badan sii daayo way sii gubanaysaa, ma fahanteen? Way mushururuq ay dhahaysaa, way gubanaysaa. Saxankaasaa kusoo gurayaa, all of them saxankan kusoo gurayaa. Kaada iska arag, mac salaama. Waa isku dhamaataba. Waxaa inii rajeynaya idinkana caafimaad inii rajeynaya, asxaabe, iyo cimri dheer inii rajeynaya, inaa ila ladantiina inii rajeynaya. Insha Allah isku soo duceyno, dhammaanteen baa isku soo duceyno, culeysyada Ilaahay fudeed ha ku bedelo. Ya YouTube-ka dhibkiisu waxa weye, 2 maalmood haddaa ka maqnaatid dib ugu soo noqon maysid. Sug saa isku leedahay, maantana ku darso naso, maantana ku darso naso, maantana ku darso naso ay is leedahay. Wax kaloo kaa nasanaya ma jirto. Shaqooyinka kale waaba lagaa nasanaya, ma ogtahay? Tan cid kaa nasanaysa ma jirto, aday ku taala, adile ku taala. Haddaa nasatay adaa nastay, haddaada nasan adile nasan, ma fahanteen? We don't care baa laga dhahaa alaabtan oo kale, shaqada YouTube-ka. Haddii qof kale oo kaa nasan lahaa, kuu duubi lahaa maalintaada aad daalantaha ama maalinta aad mashquulsanta oo kale, maasha Allah ay ahaan lahayd. Laakiin tan hadda waxa waye adilay ku sugaysaa, weji dadka wejigaagay barteen, marka aday ku sugaya. Baradhadiina waa tana, waa soo saaray. Baradhada say u taagtaagantahay ujeedaan guys, caadi ma aha ina caadi. Waa ina salaamayaa dee, videogan kas ku egaa. Waxaa rajeynaya dhammaantiinba inaad ka heli doontaan videogan. Video kale oo ku qurux badan intaan kulmi doono, waxaa iniga tegayaa dhar laalaabis iyo shaqo iyo howl. Dharkii waxaan geeyey banaankaan geeyey. Xagee geeyey mataqaanaa? Meesha qasaaladii geeyey dharka. Waa la dhaqay, meeshan aan kusoo qalajiyey, waa may gurigaan ku dhaqay, xaggaan kusoo qalajiyey, waayo tii dharka lagu dhaqaayan waa fariisatay, waa lagu qalajinayan waa fariisatay. Dhaqidda waa ii fiican tahay, laakiin qalajistii way khalaas, way fariisatay. Ilmihiina maxaa ku rahdaa, dee iskuul bay aadeen, dharkooda u baahan yihiin. Waxaan ku qasbanaaday inaan banaanka geeyo dharkii soo laalaabatay, ya dharkii inaan soo qalajiyo, banaanka kusoo qalajiyo. Kadibna caqligaan sameeyey. Meesha miisas way ugu talagalay in lagu laalaabto dharka. Haddii kale dharka haddii qalajisada kusoo dhaqday ood samateen, isla markaas haddii aadan laalaabin, waxay sameynayaan dharka wuu kaa jacdadayaa, wuu isku jacdad xoog luu kaa noqonaa. Laakiin way kulul yihiin hadda, isla markii haddaa la laabtay dhar feereysan oo kale oo qurux badan ay ku noqonaan. Saas la ajriyeed dharka waa soo lalaabtay, dharka ila laabsan oo diyaara, nin walba bac gooniya ugu soo riday. Waxaa iri kaalaya qaata. Halkaas niman ajaaniba gadaasheeda taagan oo iyaga dhar qalajisanaya, qalajisadii bay ku wareersan yihiin iyagana, iyo biyaha sida lacagta loogu shubi lahaa baa lagu wareersan yahay. Dee aad baa inii salaamaya dee, bye bye.